Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiiru dowlaha xukuumaddiisa iyo dowladdiisii iyo madaxdiisii sare ay gabalkeedu sii dhacayo, walaalkay Genaraal Muungaab oo aadna aan saaxiib u nahay, adeerna u ahay, weliba senatarada aqalka sare ee curdanka ah ee Soomaaliya soo dooratay, xildhibaanada aqalka hoose, xubnaha kale ee dowladda wakhtigeedu dhammaada ka fadhiya, saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaantood, saraakiil xigeen iyo askarba wixii meesha jooga, maamulka dowladda ciddii ku jirta, guddiyada qaranka, gobolka Banaadir madaxdiisa joogtay iyo guddoomiyaal degmooyin baan arkay oo xafladda ka soo qayb galay, abwaaniinta murtida horteenna ku sheega waxa siyaasad ahaan aan ku sheegi lahayn, sidoo kale kooxda Shamsudiin Band, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ururka haweenka heer qaran, heer gobol iyo deegaan kastee dowlad goboleed, madaxda iyo wakiilada ka fadhiya dowlad goboleedyada dalka ay ugu horrayso Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo da'da ugu yar ee Hirshabeelle, dhammaantiin akhyaarta meesha fadhida, dhaqan iyo culamaa'udiin marka lagu daro, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanaha maanta inaan hortiinna soo istaago, anigoo ujeeddadeedu ay tahay inaan idiin soo gudbiyo inaan ahay musharax u taagan una tartamaya madaxweynaha dalka Soomaaliya. Intii ammaan iyo qadarin ii soo jeedisay anigoo u mahad celinaya, waxaan xasuusinayaa inaan anigu ahaa team leader ee aana kaligay guusha keenin. Kow waxaa ka ahaa baarlamaankii federaalka kumeelgaarka ahay intii dhimatay iyo intii nool ee ii ansixiya iina sharciyeeya inaan hoggaamiyo xukuumadda magaaladan soo dejisa, kursiga qarankana soo dhigta Villa Soomaaliya. Waxaan la iloobi karin xubnihii golaha wasiirrada shaqada lahay ee soo hoggaamiyey oo maanta horteenna uu ka fadhiya Salaad Cali Jallo, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ahaa. Waxaan la iloobi karin saraakiishii iyo ciidamadii iyo dadkii ku dhintay halgankaa qiimaha badan ee Soomaaliya dib loogu unkayo, dowladda maanta loo naaloonayo, lagu faraxsan yahay, anoo soo hoggaamiyey iyadoon la jeclayn ama aan la rabinba. Intaas hordhaca kadib, mudanayaal iyo marwooyin, qorshahaygu wuxuu ahay inaan barnaamijkayga siyaasadeed hortiinna waxa uu ummadda u sheegaya ama uu qaban doono ayaa la doortaa. Taariikhdayda anigu dib u sheegi maayo, idinkaa garsoorayaal ka ah, laakiin barnaamijkan ajandihiisa wax aan ku jirin baa igu soo dhacay. Marka mas'uuliyiinta kala duwan ay halka iiga hormareen hadalka, waxay abuurtay inaan qayb kale ku darsado. Mudanayaal iyo marwooyin, inta goobta joogta iyo inta naga daawanaysa dunida dacaladeedaba, taariikhda la soo maray iyadoo la wada og yahay, musharaxiin fara badan ayaa u taagan xilka qaranka Soomaaliyeed inay qabtaan. Sida hortay la sheegana, waxay ka hurdi waayeen taaha shacbiga, rafaadkee dhibaatada lagu hayo, amni darrada, boobka iyo dhaca hantida qaranka Soomaaliyeed, iyo inaan wax adeega loo samayn bulshadan tabaalaysan ee gaajada iyo oonku dilayaan, qaarkood badaha ay ku dhimanayaan iyo saxraha galbeed ee Afrika iyagoo tahriib u socda, qaarna xabsiyada adduunka ay ku jiraan, cidina ayna ka hadlayn. Xanuunkaas ayaa soo kiciyey waxgaradka Soomaaliyeed, kuwa waaye aragga ah iyo kuwa dhallinyarada ah oo caabboon oo maanta u taagan hoggaanka qaranka. Sidaas darteed waxa hortay la xusay, aniguna aan ku celinayaa, Inta u kacday inay hoggaanka qaranka u tartanto waxay ku midaysan yihiin, Ilaah baa darajada bixiya, midka uu hormaraya Allah yaqaana, laakiin waxay ku midaysan yihiin inay qaranka ka badbaadiyaan hoggaanka maanta qorraxdiisu dhacda oo faashilka ah oo ummadda baabi'iya. Waxaa nasiib darro ah oo taariikh xumo ah inay isku ammaanaan waxbaan qabannay. Ma miidiyadaa wax qabata kaliya? Maxay isku ammaanayaan dhiigga maalin walba qobanaya dadka Soomaaliyeed ee caafimaad darrada u baaba'aya, oo cudurku hayo, oo gaajadu hayso, oo oonku hayo, oo niyad jabku hayo? Walaalayaal, hadday naga dhab tahay dalka isbeddel inaan ka dhalino, rajo soo celin ma ka shaqaynaa? Waa hagaag. Intaas waa shucuurta dadkoo kacsan oo ay idiin fareen siyaasiyiintii meeshan ka hadashay iyo waxgaradkii kaleba. Waa nagu ballan. Anigu Cali Maxamed Geedi waa ninka aad sheegteen, ragga tartamaya iyo gabdhaha tartamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama aqoon iibso ama ugub iibso. Af Soomaaligaas waa la wada yaqaanaan filaya. Haddii waaye aragyo loo baahan yahana waa ka buuxaan inta tartamaysa. Haddii loo baahan yahay rag caaboon oo curdan ahoo cusubna waa loo baahan, waa ku jiraan inta tartamaysa. Marka Ilaah baa darajada bixiya, laakiin waxaan ku midaysannahay in dalka iyo dadka laga badbaadiyo cadowga shisheeye iyo kuwada gudaha jooga. Intaa kadib waxaan rabaa marka waxa aan sheegayo oo aan xusayo oo aan kabaya raggii iga horreeyey iyo gabdhihiiba inaan markaan soo jeediyo maxaa Cali Maxamed Geedi rabaa dalka, sidee u rabaa, muxuu qaban doonaa, muxuu shacbigiisa ka iibinayaa. Anigu cid kale wax ka iibi maaye, Soomaalida ayaan rabaa inaan u soo gudbiyo ajandahayga siyaasadeed oo halka aad ka maqli doontaan. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in aan maanta hortiinna soo istaago. Aaduu u mahadsan yahay, wuxuu i xasuusiyey Senator Axmed Xaashi inay ahayd xukuumaddaydii iyo dowladdii aan xukuumaddeeda ra'iisul wasaaraha ka ahaa in dalkani u baahan yahay ciidan shisheeye oo aynaan isku filnayn. Dadka qaarna ku hadaaqayay uma baahnina, waa isku filannahay, iyadoo 17 saneeya bar waxba ay qabsan waayeen keligood. Marka arrintaas uu i xasuusiyey waa midda maanta Muqdisho lagu joogo iyo dalka intiisa kale. Waxaan u malaynayaa wuxuu iigu soo dhiibay farriintan inuu i xasuusiyo arrimo aad u fara badan oo Soomaalidu isla dhex mari jirtay. Cali Maxamed Geediyaa keenay ciidamada Itoobiya, ciidamada Itoobiya baarlamaankii ansixiyey markaan annagu dalbannay, goobta rag badan baa ka fadhi, iyaga ayaa bilaabay. Kadibna waxaa ku soo biiray, sidaad la socoteen, Uganda, kadib Kenya, Jabuuti, Burundi. Welina waa loo baahan yahay, laakiin biyo sacbahaagaa looga dhergaya ciidan qaran in la dhisay ahayd muddadii lasoo dhaafay, waana lagu hungoobay taas. Waxaan rajaynayaa marka inta ay nala joogaan dowladda cusub, haddii madaxweyne la ii doorto, in iyagoo sharaf la aan sagootino ciidan qaran Soomaaliyeed oo beddelan aan diyaarino. Mahadsanidine. Waxaan maraya, waxaa sharaf iyo farxad ii ah inaan maanta hortiinna istaago anigoo si rasmi ah u soo gudbinaya musharaxnimadeyda madaxweyne iyo ajandahayga siyaasadeed oo aan doonayo inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ku hoggaamiyo haddii la ii doorto madaxweynaha, anigoo dalbanaya inay isiiyaan fursad Aan shaqadaa ku qabto kuna dhiso dowlad casri ah oo ku qotonta ama ku fadhida dhaqamada dalkeenna iyo deegaankeenna. Mudane aliya marweyn, sheegiduma baahna in jamhuurka ugu weynna waxaa cayaaray adeegaya bulshada, ama ha noqdaano kuwa dibadaha ka yimid oo inay dalkooda dhisaan u yimid. Nuurka iyo iftiinka quruxda badan wax weyn kuma kordhin markii aan dalka xukunkiisa anugu ka degay oon ka ahayn in magaaladu sii qurxonaata shacbiga ayaa dhisa, laakiin wax weyn oo dowladihii naga dambeeyey qabteen uma jeedo. Iyadoo barnaamijkayga uu qayb ka mid yahay, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa musharaxnimadeeda madaxweyne oo aan doonayo anigoo leh aragti siyaasadeed oo ku wajahan nabadda iyo amniga, dib u heshiisiinta, xukunka dimuqraadiga ah, xurmaynta xukunka sharciga, rule of law, daryeel aadanimo, adeeg bulsho, soo kabasho dhaqaale iyo horumarinta iyo dib u dhisidda dalka.
Damcigaagan garanay damiin baad ka noqotaa. Ileen dowladi dowladi waa dahab dunidoo dhan laga helo.
Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay iidankiisa daad isiisaan fursad, waxaan ballan qaadayaa inaan meel mariyo aragtida siyaasadeed anigoo howlgelinaya lana shaqaynaya hay-adaha qaranka i doorta ama i dhisa, muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshadooda rayidka ah, hay-adahooda samafalka waddaniga ah, lamaanayaasha horumarinta iyo beesha caalamkaba. Natiijada ugu dambaysa ee ajandahayga siyaasadeed oo aan rabo inaan ku hoggaamiyo dalka haddii fursadda lay siiyo waa in bulshada Soomaaliyeed laga beddelo mid sabool ah, dib u dhacsan oo burbursan, loona beddelo mid xoog leh, casri ah, midaysan oo barwaaqaysan. Waxaan idinka codsanayaa inaan helo oggolaanshaha Soomaaliyeed si aan u adkeeyo isbeddelada iyo guulaha aad ku haminaysaan oo aad ku riyoonaysaan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ajandahayga siyaasaddu wuxuu diiradda saarayaa adeegyada bulsho dhaqaale oo toos ugu xidhan tayada nolosha iyo horumarinta dadnimo, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nadaafadda iyo sidoo kale dhismaha oo ku wajahan nidaamka korontada iyo gaadiid kale.
Dowladnimooy sidaadaba ninku diiday kuma helo oo ninku doonay kugu dilin. Doc kastoon u eegnaba, doc kastoon u eegnaba,
Adaa dunida kala wada, adaa dunida kala wada.
Mudanayaal iyo marwooyin, ajandaha siyaasadda ee aan soo jeedinaya wuxuu hagayaa xidhiirrada siyaasadda dibadda oo aan hoggaamin doono marka fursadda aad isiisaan. Waan garan karaa caqabadaha sugaya dowladda soo socota ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inay yihiin kuwo waaweyn, shakina kuma jiro in aan la odorisi karin. Sidaas darteed xaaladdu waxay dalbaysaa hoggaamiye la tijaabiyey oo leh aragti nabadeed, waddaninimo, karti iyo hufnaan oo la hubo inuu horseedi karo hanasho qaran iyo himilo dheer. Waa ra'yigayga, waana aaminsanahay inaan ahay musharaxa noocaas ah. Waxaana codsanayaa in fursad iyo kalsooni lay siiyo si aan u fuliyo barnaamijka aan soo gudbi doono. Su'aal ayaa halka ku taalla: Cali Maxamed Geeddi waa kuma? Saxaafaddaad uga dhergi doontaan, waxna waa la iga sheegay. Waxa iigu muhiimsan ayaan rabaa inaan Idiin sheego, mudanayaal iyo marwoy.
Dowladnimadu dulqaad bay doonaysaa, daacad iyo feejignaan, dadaal adag bay rabtaa. Dadnimo, dadnimo
Adag bay rabtaa.
Dadnimo, dadnimo
Adag bay rabtaa.
Waa kuma Cali Maxamed Geedi? Saxaafaddaad aad uga dhergaysaan, wakhtigan soo koobayaa. Waa buddhigaha dowladda maanta la sheegay oo taariikhda dib ugu noqon maayo. CV-gaygu wuxuu ku jiraa websaydyada, ku noqon maayo. Wax ku soo kordhoo badan oon da ahayn ma jiraan. Intaan ka soo shaqeeya qaranka iyo hay-adaha caalamiga ee Midowga Yurub iyo Midowga Afrika waad og tihiin. Waxaan leeyahay xaas iyo afar carruur oon ku faraxsanahay, waxba kuma darmin insha Allahu. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hore u galo ajandaha siyaasadeed. Qoraalkan koobnaantiisa markaan idin siiyo, waxaan ugu talagalay midnimada iyo horumarinta dalka iyo dadka. Waxaan u soo koobay, ku soo koobay documenti la magac baxay manifesto oo la siin doono saxaafadda dibadda iyo gudaha ee goobjoogga ah. Documentigaas isaga ah wuxuu hoosta ka xariiqayaa waajibaadka saaran mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee isbeddel doonka ah oo kulligood ku midaysan inay dalka badbaadiyaan iyo dadka iyo diinta. Qadarin gaar ah waxaan siinayaa ciidamada amniga Soomaaliyeed oo iyagoo xuquuqdoodii la duudsiiyey cadowga hortaagan ee maalin walba dhiigbaxaya, amniga dalkana sugaya. Nuxurka ajandaha siyaasadeed ee kayga ahu wuxuu diiradda saarayaa qodobo muhiim u ah Soomaaliya maanta, waana ahdaafta ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga iyo difaaca, hiddaha iyo dhaqanka, dimuqraadiyadda iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo xidhiirka dawliga ah. Haddii Allaha awoodda lihi idmo oo la ii doorto xilka, waxaan ahdaaftaas u fulinayaa sida aan hortiinna ka ballan qaadi doono. Hadafka koowaad waxaan ku soo koobay documentiga sagaal hadaf ama sagaal objective. Hadafka koowaad waa siyaasadda. Siyaasadda aan jeclahay hortiina inaan ka sheego oo laygula xisaabtamo waa sida soo socota. Siyaasadda guud ee dalku waa midnimo qaran, waa mid ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waa mid ilaalinaysa xaqa muwaadinka Soomaaliyeed, waa mid ay u siman yihiin ragga iyo dumarku, oo qoondaha haweenka ee baawarka siyaasadeed ama awoodda siyaasadeed 30% uu yahay lama taabtaan haddaan wax lagu kordhinayn. Siyaasadda cusub ee dowladda dhalan doonta waa mid ku wajahan dhammaystirka howlihii ay qabyaysay dowladda wakhtigeedu dhammaaday maanta. Waxaan idhi dowladda dhalan doonta haddii Alla idmo waxaa howlaheeda ugu horrayn doona dhammaystirka howlihii ay qabyaysay dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday. Waajibaadka hor yaalla dowladda cusub ee la sugayana waxaa ka mid ah, balse aanay ku koobnayn, xasilinta iyo nabadgelyada dalka, tirakoobka shacbiga Soomaaliyeed, aftida dadweynaha ee dastuurka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo ujeeddadu ay tahay in sannadka 2020 dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kaloo ka mid ah meeshaan fariin laga soo jeediyey Shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda ku nool caasimadda qalbigoodana ku jirta ayaa halka iyaduna ka mid ah howlaha na hor yaalla waa dhammaystirka federaaleynta oo uu dhiman yahay gobolka Banaadir iyo maqaamka caasimadda Muqdisho oo ah qodob maqan ayna dayacday dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Haddii Ilaahay calaf iiga dhigoo la ii doorto xilkan, xaqa Soomaalida 3da milyan ku dhow ama ka badan ee la xaqiray ee matalaad siyaasadeed kuma lihidina aqalka sare ee qaranka la yidhi, xaqooda dowladdaydu inay soo dhicisaan ballan qaadaya. Caasimadda Muqdisho Soomaaliyeed oo axdiyadii federaalka kumeelgaarka ahdan ku soo shaqaynay iyo dastuurka maanta jiraba ou xusaya maqaamkan mar walba oon erey ah iyo hadal inaan ficil u bednona maqaamka caasimaddana soo saarnana waa qodobka kale. Siyaasadda marka labay u kala baxdaa sidaad ka warqabtaan, siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda. Siyaasadda gudaha waxaa kow ka ah dib u heshiisiin dhab ah, nabadeyn iyo xasilin guud ee dalka laga fuliyo. In hantida ay Soomaalidu kala haysato leesu celiyo, midda qarannimada magaceeda lagu boobana gacanta ummadda la soo geliyo. In siyaasadda guduhu ay noqoto, in siyaasadda gudaha ee dowladda la sugayo haddii aan guulaysto ay noqoto taabagelinta dhammaystirka howlaha qabyada ah ee lagu soo xusay qodobka siyaasadda guud.
Soomaali dhagaalay rumaya aqoolay dhibka kama xishootay. Soomaali dhagaalay rumaya aqoolay dhibka kama xishootay.
Waa mahadsantihiin. Qodobka kale waxa weeye xaqiijinta baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan dib u dejinta barakacayaasha iyo qaxootiga, daryeelka naafada, agoonta iyo dadka jilicsan. Dhammaystirka federaaleynta dalka oo dhan iyo xoojinta mihnadaynta xukun furfuran. Mihnadaynta xukun furfuran, mihnadaynta af Soomaaliga dadku waa yaqaana, waa professionalization. Mihnadaynta xukunka furfuran oo ka tarjumaya baahida muwaadinka Soomaaliyeed. Ta siyaasadda dibadda, nabad ku wada noolaansho dalalka deriska nala ah iyo guud ahaan beesha caalamka. Suuq furan oo ku salaysan ganacsi xor ah iyo iskaashi lala yeesho dalalka deriska, kuwa qaaradda iyo kuwa caalamkaba. Iskaashi amni iyo wax wada qabsi ee heer goboleed iyo heer qaranba. Dhowrista heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay qaybta ka tahay. Dhowrista xuquuqda aadanaha iyo shuruucda dawliga ah ee la xiriira. Hadafka labaad, amniga iyo difaaca. Haddii fursadda aad siisaan dowladdayda 4ta sano ee soo socota, waxaa ka go'an nabad buuxda, amni iyo xasillooni shardi u ah horumar bulsho dhaqaale ee ummaddeennu ay ku tallaabsato. Taas
Kursi ruuxu loo dhigay goor malyan ku doonay, kursi ruuxu loo dhigay goor malyan ku doonay, Allah idinku dhaarsheeye.
Taasina waxay ku iman kartaa saddexda qodob ee istaraatiijiyad siyaasadeed ee soo socota. Kow, qoritaan joogto ah iyo horumarinta mihnadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo la siinayo tababaro tayo leh iyo qalab dhammaystiran, loona diyaarinayo difaaca xuduudaha dhulka, cirka iyo badda Soomaaliya. Gacan ku hayn joogto ah iyo sare u qaadidda awoodda hay'adaha amniga qaranka Soomaaliyeed.
Saddex, in la hormariyo lana maalgeliyo istaraatiijiyadda diblomaasiyad difaac si xal nabadeed loogu gaaro dalka Soomaaliya gudihiisa, kuwa mandiqadda iyo kuwa dawliga ah, iyadoo la dhisayo awoodda ugu tayada badan ee dibadda iyo gudahaba difaaci karta dalka oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. In la qoro, la tababaro, si buuxdana loo qalabeeyo ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo asluubta oo iyaguna amniga gudaha mas'uuliyaddooda ay tahay, oo la hubo haddii shacbigu la shaqeeyo inaan bustooladu ka dhici karin dalka Soomaaliya meel ka mid ah. In dib loo soo nooleeyo kalsoonida shacbiga ee ku aadan nidaamka garsoorka. Amniga waxaad mooddaa marka laga hadlayo in ciidan laga hadlo, garsoorka ayaa saldhig u ah amniga. Marka shacbiga Soomaaliyeed wuxuu sugayaa in la soo nooleeyo kalsoonidiisa ku aadan nidaamka garsoorka, iyadoo la xaqiijinayo hab sharciyeed damaanad qaadaya cadaaladda iyo sinaanta sharciga hortiisa, iyadoo la dhisayo garsoor madax bannaan oo xalliya xasaradaha waafaqsan dastuurka dalka. In la sii wado lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedka iyo xallinta cabashooyinka dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo cuskanayo qaabab ku salaysan mandiqadda Geeska Afrika, qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Hadafka saddexaad waa diinta Islaamka, hiddaha iyo dhaqanka. Qodobkani wuxuu diiradda saarayaa in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo dhaqanka islaamiga ah, qiimaha hiddaheeda, suuga badan way jiraan kuwa nadiif. Qiimaheeda, suugaanteeda iyo taariikhdeeda soo jireenka ah, si jiilalka soo koraya loo baro taariikhda, haybadda, karaamada iyo hiddaha dalkooda iyo dadkooda. Siyaasadda barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxay dowladdeeda haddaan guulaysto ka mid noqon doonaan manhajka waxbarashada dalka, si ubadka soo koraya loogu hanuuniyo barashada asluubta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Hadafka afaraad waa dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga. Mar haddii la xaqiijiyo tiirarka nabadda iyo xasiloonida dalka ayna howlgalaan, dowladdayda waxaa ka go'an in loo howlgalo meelmarinta mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo qiyamka qaranka oo keeni kara isbeddel bulsho iyo mid dhaqan dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dowladda la sugayo waxaa si gaar ah ay u taabagelin doontaa dastuur iyo xukun sharci. Xukun sharci waxaa la yidhahdaa afka qalaadka rule of law, ma aha xukun qof leeyahay, iyadoo damaanad qaadaysa tiirarka istaraatiijiga u ah fulinta barnaamijkaas. Taabagelin siyaasado iyo barnaamijyo abuuraya wadaninimo iyo xurmaynta qiyamka iyo shucuurta qaranka Soomaaliyeed oo lagu qotominaya diinta Islaamka iyo dhaqankeenna. Labo, in la helo lana taabageliyo dib u heshiisiin bulsho ee ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo marayo kalsooni dhisid, ujeeddadu ay tahay in la dhayo boogihii dagaaladii sokeeye lana wiiqo soo ifbixidda dhaqan xagjirnimo nooc kasta uu yahay. Qodobka saddexaad, in la xaqiijiyo doorashooyin xaq ah ee dhammaan xafiisyada madaxda loo doorto. Qodobka afaraad, meelmarinta xuquuqda asaasiga ee bani aadamka, in la helo cadaalad loo dhan yahay iyadoo la tixgelinayo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Qodobka dhaqaalaha, hadafka shanaad waay. Dalka Soomaaliya waa hodan. Afrika waa horaa nala bari jiray, waa qaaradda madow oo fakhriga ah.
Ciddii doolar haysata iyo ciddii dahab haysata iyo macaadin kale iyo dheemanba aakhirka waxay ku iibinaysaa raashin, food security. Marka raashinka qaaradda Afrika u yaallaa, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya waa dal hodan ah, waxaana ceegaaga khayraad dabiici ah oo ku jira badda iyo berriga, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga. Waxaa kaloo ka mid ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, sidoo kalena macaadin qiimo badan. Khayraadkaasi haddii si cilmiyeysan loogu shaqeeyo waa kuwo badan oo ka tiro badan baahida ummadda Soomaaliyeed oo suurtan gelin kara xataa qaaradda Afrika inaan biilka siino, raashinka siino. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in dalkan baahi la cirib tiri karo Ilaahay idankiis haddii kalsooni shacbi iyo dowlad caadil u ah oo ay iyagu leeyihiin ay hesho. Sidaas darteed wax soo saarka lama awoodeyn karo lamana xaqiijin karo haddii aan la helin tamar ama energy, haddii aan la samaynin warshadaynta khayraadka aan soo tixay oo dhan. Dhaqaaluhu sidaas ayuu ku kobci karaa. Waxaana rajaynaynaa sida ajandahaygu u qoran yahay: kow waa siyaasad difaacaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed, laba waa amni, saddex waad arkaysan dhaqaale, hiddaha iyo dhaqanka ee diinta Islaamka. Qodobka lixaad waa arrimaha bulshada. Hadafka lixaad waxaan yidhi waa arrimaha bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, dal sidiisaba waxaa hormariya bulsho aqoon leh oo caafimaad qabta. Si taas loo helana, dowladdaydu haddii aan guulaysto waxay xoogga saari doontaa tayaynta waxbarashada heerarkeeda kala duwan si ay u soo baxaan xirfadlayaal iyo aqoon-yahanno hanan kara oo dabooli kara baahida ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa mudnaantan la mid ah leh la siin doonaa adeegyada caafimaad oo la gaarsiin doono heer tuulo si shacbiga Soomaaliyeed oo uga kaftoomo inuu adeeg caafimaad ugu safro magaalooyinka waaweyn sida hore u dhici jirta. Waxaa taa la mid ah iyaduna biyaha iyo nadaafadda oo la xaqiijin doono in ummadda Soomaaliyeed laga haqabtiro. Arrimaha bulshada waxaa iyaduna mudnaan ku leh daryeelka hooyada ee carruurta, agoonta iyo naafada, waayeelka iyo dadka jilcan. Waxaan iyaduna la iloobi karin dhallinyarada iyo isboortiga oo la doonayo inay iyaguna dowrkooda ka cayaaraan dalka iyagoo caafimaad qabo, aqoonna leh. Waxaa iyaduna hoosta laga xariiqayaa fanka iyo suugaanta iyo hiddaha ee dhaqanka. Mar kale, siyaasadda dowladda aan hoggaami doono waxay xoogga saari doontaa meelmarinta mashaariic lagu hormarinaya qaybaha aan kor ku soo xusay ee arrimaha bulshada kala duwan. Qodobka toddobaad waa dhismaha. Burburkii dowladdii militarigeeda ee hore, dagaaladii sokeeye ee ka dambeeyey iyo dagaalka argagixisada ayaa saamayn ballaaran ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Waxaa hoos u dhacay wax soo saarkii sababo la xidhiira amni darrida iyo maqnaanshaha xasilooni siyaasadeed. Sidaa darteed waxaa curyaamay adeegyadii caadiga ahaa ee ay bulshadu u baahnayd. Waxaa isticmaal gabay kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, garoommada diyaaradaha iyo saldhigyada dhalinta korontada. Haddii aan helo fursad iyo kalsooni shacbiga Soomaaliyeed in la i doorto iyadoo loo marinayo labada aqal, dowladdaydu waxay xoogga saari doontaa soo noolaynta ilaha dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah sida horumarinta beeraha, xoolaha, khayraadka badda iyo bey'ada, sahminta iyo soo saaridda shidaalka, gaaska dabiiciga ah iyo macdantaba.
Warshadaynta khayraadkaasi iyo suurtagelintooda gudaha iyo dibadda dalka waxay u jidfali kartaa abuurid shaqo ee dhallinyarada Soomaaliyeed iyo nolol aayatiin wacan ee u soo hoyata shacbigeena qaaliga. Hadafka siddeedaad, shaqaalaha iyo shaqaalaha. Waxaan aqoonsanahay in shaqaaluhu uu yahay lafdhabarka ummad kasta ee dunida ku nool. Dowladdaydu haddii Alla idmoon guulaysto waxay taageeri doontaa horumarinta iyo maalgelinta xoogagga shaqaalaha, tayayntooda, xirfadayntooda iyo waxbaridooda si ay ugu adeeri karaan shacbiga Soomaaliyeed, isla markaasna ay maarayn karaan noloshooda oo sharaf leh. Hadafkan waxaa lagu gaari karaa in dalka laga hirgeliyo waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo dowladdaydu haddaan guulaysto ay ballan qaadi doonto inay lacag la'aan ka dhigto dugsiga hoose dhexe, muddo kadibna ay u gudbiso dugsiga sare, kadibna jaamacadaha iyo macaahidda xirfadaha lagu barto. Shaqaalo tababaran oo aqoon sare iyo xirfad leh waa la wada garan karaa waxa uu qaban karo. Waxaa kaloon tayay doonnaa, sarena u qaadi doonnaa waxbarashada gaarka ah, cilmi baarista, sayniska iyo teknolojiyadda si aan ula qabsanno adduunka naga tegay dhowr iyo labaatanka saneen ka maqnayn hawada. Mudanayaal iyo marweyn, hadafka sagaalaad oo ugu dambeeya waa xiriirka dawliga ah. Siyaasad kasta ee dibadeed oo dal kasta uu leeyahay waxaa saldhig u ah inay horumariso oo ilaaliso sumcadda qaranka iyo istaraatiijiyad ahaan danaha dalkaasi uu ka leeyahay dalalka iyo ururada caalamiga. Haddii aan guulaysto, dowladdaydu waxay hirgeli doontaa siyaasad dibadeed oo ku qotonta mabaadi'da deris wanaagga, iskaashiga, xurmaynta sharciga dawliga ah, nabad ku wada noolaanshaha iyo xallinta khilaafaadka iyadoo loo marayo wadaxaajood, is-aaminid, rabitaan siyaasadeed iyo sinaansho madax bannaani. Dowladaha adduunka inaan annagoo dowladahoo la simanoo aan madaxa hoos aanan naloo fiirinayn inaan la macaamilno ayaan aaminsanaha anugu. Waxaa la yidhahdaa sovereign equality, sinaansho madax bannaani. Dowlad iyo dowladda ayaa macaamila. Ma garanayno waxa cudurka ah oo ku dhacay ummaddeenna. Waxaa ka mid a iyadana xiriirada dawliga ah in laga wada shaqeeyo, lagana hortago, lalana dagaalamo argagixisada. Dowlad kasta iyo ummad kasta oo meel ku nool waxay xaq u leedahay isdifaacid iyo inay ilaaliso xuquuqda dadkeeda. Hadafkan waxaa lagu xaqiijin karaa tababarid iyo diyaarin aqoon-yahano iyo xirfadlayaal hanan kara, isla markaasna meel marin kara siyaasadda dibadda ee qarankeena. Gunaanad, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la hubaa in haddii dalka Soomaaliya lagu soo dabaalo amni, nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed, inuu bilaaban doono safarka runta ah ee bulshadeenna lagu gaadhsiinayo isbeddel bulsho dhaqaale. Natiijooyinkan waa kuwo laga sugayo hoggaamiye karti leh oo ka soo dhex baxa tartanka doorashooyinka sannadkan. Sida aan ku soo fasiray ajendahayga siyaasadeed, anigoo cuskanaya waayo aragnimadayda la soo tijaabiyey iyo istaraatiijiyadayda hoggaamineed, waxaan mar kale idiin soo qadimayaa, idiinna ballan qaadayaa in dowladdaydu ay degdeg dalka uga xorayn doonto cadowga, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u awoodaan inay ku noolaadaan nabad, xorriyad, sharaf iyo karaamo, una shaqaystaan nolol wanaagsanna u helaan sida dhiggankooda bulshada caalamka. Mudanayaal iyo marweyn, Soomaalidu waxay rabtaa inay ka soo kabato burburkii iyo dhibaatooyinkii muddada dheer ragaadiyey, waxayna ku gaari kartaa inay la timaado isbeddel siyaasadeed oo dhaliya dowlad shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay ee aan ku koobnayn ama aanay ku gadaafnayn hal koox oo aaminsan ama wadaagta aidolojiyad iyada u gaarka.
Dalkeenna waxaa baratay in koox inta xukunka ku guulaysato si kastaba ha ku timaadee ay isku koobto iyadu sidii dukaan ay leedahay ama makhaayad ay leedahay. Ummaddi Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban milyan ah wax ay leedahay in kooxu isku koobto, sow kama xorowno? Waa aamuseen marka waa rabtaanaan u malaynaya. Sow lagama xoroobo? Waa hagaag. Fadlan mudanayaal iyo maryooyin, anigoo kelimadda u dambaysa idin weydiiso doona, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka soo qayb gashay fursad munaasabaddan oo iiga soo jawaabtay casuumaddaydii, hadday yihiin siyaasiyiinta labada aqal soo gashay, aqalka sare iyo aqalka hoose, hadday yihiin xubno ka tirsan dowladda wakhtigeedu dhammaaday oo dhaliilaha fara badan loo hayo oon rajaynayna mid ka fiican in ummaddu hesho, hadday yihiin qaybaha bulshada kala duwan iyo dhammaan ummadda sharafta leh hortayda taagan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad wakhtigiinna isiisaan, inaad maskaxdiinna iyo maankiinna isiisaan. Haddii barnaamijka aan soo jeediyey ou yahay mid ummaddu ay ku diirsan doonto ama ay u baahan tahay inuu fulo, waad isiin doontaan kalsoonidiinna. Waxaan ugu dambayntii idinka codsanayaa inaad igu deeqdaan kalsoonidiinna iyo codkiinna, idinkoo ii marinaya mudanayaasha sharafta leh ee labada aqale baarlamaanka Soomaalida la soo doortay, oo iyaga aad ku aaminteen una dhiibateen aayihiinna inay gacantooda ku hayaan, iyagana inaad kontaroshaana laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan hal kelima ku daro. Waxaad ku kalsoonaataan ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, naga daawanaysaan ama hadaad hor fadhidaan. Baarlamaanka dadka soo galay, marka laga reebo farakutirisyada dacwadu ku taagan tahay oo hantida ummaddu laheed lagu khasaariyey intii ciidanka iyo shaqaalaha iyo dadka tabaalaysan la siin lahaa, isla markaasna waxaa baarlamanka labada aqalba ku jira dad aad iyo aad u qiimo badan intaan arkay, kuwa waaye aragahoo soo shaqeeya muddo dheer oo lagu dayan karo, iyo kuwo dhallinyaraha oo aqoon-yahano ah oo gabdhayo wiilalba leh oo raba inay macallimiintaas dabagalaan, markay howlgabka noqdaanna beddelaan. Sidaas daraaddeed kalsooni ayaa lagu qabaa inay isbeddel dhali doonaan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxba tari mayso tii bishii cuduraana laga qaadaya in ummaddu waxay wada leedahay ilmahaaga aad siiso. Haddaad waxaas ku sifowdo, haddii aad waxaas ku sifowdo, aakhirana cadaabaa ku sugaya. Haddaad dowlad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan la dooro waayana, cadaabkan adduunyadaa lagu jiraayo qof walba guri ku xidhan tahay. Marka wixii la urursan lahaa inta la daayo oo iskama laha kuwa idin siinaya wixii niya intay idinka urursadeen ayay idinku laaluushayaane, inaad ka istaagtaan ummaddaanu inay bislaatay ayaan aaminsanahay, in laga dhiidhiyaan idinkula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato. Guulaysta idinkuna.